Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhagax dhigay taalada SYL iyadoo lagu dhex jiro munaasabadaha lagu xusayo 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed loo aqoonsaday. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland iyo sida oo kale taliyihii ciidanka birmadka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo in muddo ah safar ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay laba madaxweyne ku-xigeen oo uu yeelan doono maamulka Jubbaland. Golaha wakiilada ee Somaliland fadhi ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay ku ansixiyeen xubno wasiir ah oo uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, xubno ka tirsan labada gole iyo sida oo kale dadweyne kale oo fara badan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey 15-ka Mey oo loo asteeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.